Marka wuxuu yidhi geel anaa leh cid ku faantu waaye, annagaan faanine, dee rag mas-uuliyiina baa tihiin, laakiin maanta ka bacdi galka seefta laga saarayaayo iyo caybaad wadaan, idiinma jawaabno, waxaan majuur baanu nahay, hadhaagigiinaanu ognahay. Ka weynaabaa la arkaa, idinka waxa idin yeelaysaa is adkaya inamada baan leeyahay. Adag yihiin baan moodayey. Guddoomiyaha xisbiga Wadani oo ninaan saaxiib aanu nahay baran saabkuu eedeeyey. Wadda waxaan leeyahay warde innagaa isu dhigana.
Maxamed Cumar Xaaji Ducaale, guddoomiyaha gobolka Sanaag ee xisbiga Kulmiye, ayaa ka jawaabay eedo xisbiga mucaaradka Wadani uu soo jeediyey badhasaabka gobolkaasi Sanaag iyo sidoo kale isla xisbiga Kulmiye, taasoo ay tilmaameen inay ka joojiyeen munaasabad ka qabsoomi lahayd gobolkaasi Sanaag. Hase yeeshee guddoomiyaha oo halkan aanu kula kulannay ayaanu bilowgii hore weydiinay sababta keentay, islamarkaasina eedahaasi dul hoganaya uu iskaga difaaci lahaa. Waxaanu ku jawaabay:
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa Maxamed Cumar Xaaji Ducaale oo ah guddoomiyihii Kulmiye gobolka Sanaag. Waxa aan shirkan aan iminka qabanaya daaran yahay dhalinyaro uu ka mid yahay guddoomiyaha Wadani ee gobolka Sanaag iyo dhalinyaro kale oo xalay hadlayey oo lahaa xaflad baa naga kala kicis kacday, waxaa naga kala kiciyey xisbiga Kulmiye. Ugu horeyn waxaan bulshada reer Somaliland iyo bulshada reer Sanaag iyo cid walba u caddaynayaa guddoomiyihii Kulmiye ee gobolka Sanaag waa aniga. Muddo 3 casho ku siman baa Hargeysaan iminka joogay, howlo shaqaana u joogay. Qodobkaasi waa qodob caddaynaya in xisbiga Kulmiye, maadaamaan gobolka anigu u qaabilsanahay, aan hawshaa shuqul ku lahayn. Waa qodob. Qodobka kale aadka u muhiimkay waxa weeyaan oo inamada ay tahay iyo bulshadaba inaan u sheego, Kulmiye markuu mucaaridka ahaana waa la yaqaanay, markuu muxaafidka ahaana waa la yaqaanay, dhammaan reer Somalilandna wuu yaqaaneen. Kulmiye sumcaddiisa iyo shaqadiisa iyo maskaxdiisa iyo farsamadiisa meelna kagama jirto qalaanqal. Inamadaa uu guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo xogeeyayaashii hadlayay ay ku jiraan, waxa aan leeyahay arrinkiinu waxa uunu u egyahay inaad hadhaagiina ogaateen, kabacdina xafladdii markaad aragteen in sidii aad u qorshayseen aan dadkii iyo ciddaad ugu tala gasheen aanay ka soo qayb gelin, ay arrinku ahaa boor isku qarin arrinkiinu ahaa. Taasina la yaab ma laho, dee ninkii idinka weynaa ee guddoomiyihii xisbiga ahaa Xirsi Cali Xaaji Xasan baaba Burco la arkaa oo hadba laba qof isna u yeedhaya oo leh maalinba reer heblaa kusoo biiray iyo reer heblaa kusoo biiray. Kii idinka weynaabaa la arkaa, idinka waxa idin yeelaysaa is adkaya inamada baan leeyahay. Inay intaa niman ka adag yihiin baan moodayey. Guddoomiyaha xisbiga Wadani oo ninaan saaxiib aanu nahay baran saabkuu eedeeyey. Wadda waxaan leeyahay warde innagaa isu dhigana, baran saabku mid Kulmiye ah iyo mid Wadani ah iyo mid ucida iyo mid urur ahba waxa uu u yahay baran saab. Haddii aad maagidiisa cid ku raali gelinaysid, waxaan leeyahay in adeerkay injineerka ninkaa Buraale, haddaad maagidiisa aad ku raali gelinaysay baran saabka inaad maagto cid ku raali gelinaysay, raaligelinta baran saabka maagidiisa aad cid ku raali gelinayso sii wado, weliba sii badi baan leeyahay. Baran saabka annagaaba maagaynoo lahayn, maalin walba xaflado iyadoon ololihii la gaadhin ayaad xaflado Wadani joogto u qabsanayaa. Maxaad wax uga qaban weyday? Maxaad idinkaa laydiin sudburiyey? Haddii cidi idiin sudburiyey waydaan garanaynin. Baran saabku maalin walba iyadoon salaadeedi xilligeedii, salaad walba xilligeeda la tukadaa, maalin walba ololayaal baad wataan waqtigoodii la gaadhin, xafladaad hudheelada ku qabataan, soo banaanbaxyaad wataan, maagid iyo caybaad wataan, idiinma jawaabno, waxaan majuur baanu nahay, hadhaagigiinaanu ognahay. Hadda kabacdi laakiin waxayba noqonaya inaanu galka seefta ka saarno. Waxa kale oo aanu dadka bulshada u caddaynaynaa, haddii aanu qolaan qaliyo waxa ka dambeeya, dee dallade dhalinyaro oo badan oo qabsoomo xisbigaa ahiba wuu jiray, kuwo ururaa dhacay. Waxaa dadka reer Sanaag laguma yaqaan, xisbigana laguma yaqaan. Waxaan leeyahay inamada waar Siti sitidiina mooye dhuldhicina hubsada, hadhaagiinana ogaada. Inaad is-aqoonsataan baa muhiim ah. Ceebna maaha ninku de hadduu fara maran deegaankiisa ka soo istaago. Dee galgalaso waxaa la yidhi, galgalaso kaagama go'do. Arrinkaa waxaan caddaynayaa inaan ana Hargeysa joogo, Kulmiyana aan waxaa shaqadiisa ahayn, Baran saabkuna uu yahay dee ninkaa hawlaha ka waaweynay waxaa u yaalaan baa nin aan waxaa shuqul ku lahayn, laakiin ay inankaa tiri malaa Baran saabka cidimaag.
Guddoomiye, waxaad sheegtay dee inaydan idinkuna ka joojin, barasaabkuna aanu ka joojin xisbiga Wadani inay munaasabadaasi ay ku qabsadaan gobolka. Waayo haddaa ciddi ka joojisay?
Horta xaflad laga joojiyey maba jirto. Xafladdu inamada waa u dhacday, laakiin mushkiladdaanu anagu u arkaynay waa kuwiiba hadlayay. Xafladdu qabsoontay dhexdooda uun bay wax yaraan shaqaaqaanu lagu sameeyey. Cid shaqaaqo ku samaysayna waa haddii aanu dee annagu ma garanaysa ka joojinayno, hudheelkay ku qabanayeen baanuba amar siin lahayn. Waxa ku caddaynaysaba maalin walbana way dhacdaa in dallado, iminka dallad Kalmac la yidhahdo ka horreysaa jirtay, dee maanu kamaanu joojin. Waa waxyaabahaanu lahaynahay Baran saabku idinkuba idiin sadburiyey oo annaga waxyaabaha ma qabanno badanaa. Waxaan isnay xisbi xukumi baa tihiin, magaaladuna iminka dee waanu ishubnaa. Kulmiya waa xisbi ishuba. Inamadani waa inama magacay horta la baxeen waa Caynaan. Macnaha Caynaan ma garanayaan, waa magaca Caynaan suldaanka guudun baa sheegan kara kuna hadli kara dalladda Caynaan. Waa qodob. Qodobka labaad, inamada xafladda cid ka joojisay haba yaraatee ma jirto oon ku caddaynaya, iyagaba la weydiin karaa. Waxay yidhahdeen waa nala qasqashay, iyagoo maagaya ashkhaas Baransaabku ka mid yahay, Kulmiye iyo anina maagaya. Taasaan su-aashaada kaaga jawaabaya ku caddaynaysa.
Guddoomiye, waxaad in badan ku celcelisay hadhaa, hadhaa, hadhaaga maxaad ka wadaa?
Kelmadda hadhaaga waa la yaqaanaa. Waxa weeyaan inamadu dee heer gobol iyo heer qaranba xisbiga rag badanoo aan isku deegaannahay oo xisbiga in badan lahaa cod baanu idiin haynaa ama dad baanu idiin haynaa oo hal caaqil keeni kari waaye xaflad baa dee jira. Marka waxaa la yidhi dheriga maxaa kulaylka ka keena? Waxa la yidhi dab. Dee ninku marka uu arko inaanu reerkiisii iyo deegaanadiisii waxba ka haynin, cid kaloo guuldarrada Soomaalida badankeena ma qiranno. Failid anaa guuldaraystay ma yidhaahdo, laakiin cid buu kula eertaa ama si kale uma dhigi yaqaan. Kulaylkaana laga gartaa qof walba waxa uu maanta gacanta ku hayo. Wakhtigeedana waa la arki doonaa. Maaha faan iyo annagu Kulmiye haddaanu nahay waxaanu ku kalsoon nahay gobolka Sanaag horumarkiisu Kulmiyeba kama horreyn kamana dambeyn. Kulmiyo deked buu gobolka u sameeyey, wadduu u sameeyey, iskuullo boodhanahoo fara badan buu u sameeyey. Kulmiye wuxuu Sanaag u qabtay, Sanaag siday ahayd Sanaag wax Kulmiye waxqabadkiisa inamadan xisbiga ay Waddan ay sheeganayaan baa ka mid ah. Waddani laftiisa waxqabadka Kulmiye ayuu ka mid yahay. Marka wuxuu yidhi geel anaa leh cid ku faantu waaye, annagaan faanine, dee rag mas-uuliyiina baa tihiin, laakiin maanta ka bacdi galka seefta laga saarayaayo nin walba wuxuu yahay baa la ogaan doonaa insha Allah. Faanna igama ahe, waa la arki doonaa.
Idinkoo Kulmiye ah, ma lays odhan karaa iyadoon dee doorashadii iyo xilligeedii la gaadhin ayaabad guushiisa siiseen?
Had iyo jeer waxaa la yidhi ciyaar waa gelin dambe, ciyaar lagama horkaco. Laakiin inamada nala tartamaya ee ama hogaaminaya xisbiyada ama meelo kale hogaaminaya waa inamadii akademiyadda iyada ka soo baxay. Shaxda hoggay degayaan waanu naqaanaa. Kulmiya waa xisbi khibrad leh, waa hantigii uu ummadda uga tegay Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo. Nin kastoo maanta wax xisbidaa magac iyo manfacba wuxuu ka helay Kulmiye, run haddaad doonayso. Laakiin ninka Kulmiye ku adkaysta, ka dhex dagaalama, baarqabyada Kulmiye way badan yihiine, isagu baarqab u noqdo unbaa wax ka ah waddanka ka noqonaya. Nin cid Kulmiye dhexdiisa ku tartami kari waaye meel kalena anigu isma lihi markuu dabad u baxuu Kulmiye ragga jooga ka qaadi karaa wax. Annagu waxqabadka iyagaanu ku kalsoonnahay, khibradda iyadaanu ku kalsoonnahay, shaxda hogga la degayo oonu garanaynaanu ku kalsoonnahay, waanu subnaa. Cilmiguna Iyo aqoonta iyo sida wax loo daraaseeyaana nagama khaldana. Mid waanu ogsoonnaho, dee samadaa laga qoraa kursiga. Annagu laakiin waxaan ummadda dheernahay sida loo baryo tamaanu naqaanaa, imahan jebno codka baryotan baanu dee dadka ku weydiisana, waataanuna ku kalsoonnahay. Had iyo jeer waxna ma dhaldhaliilo, oon gool bay iska dhaliyaan had iyo jeer, iyagoo iyagaaba qaar ka mid aad is odhanaysaa annagayba campaigners noo yihiin, khibraddaana keenaysa. Aar iyo waxaan kusoo gabagabeynayaa dee aar iyo cagabaruur meel kuma wada tartamaan.
Waa hagaag. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag oo ka jawaabay markaasi eeda xisbiga Wadani uga yimid, isagoo guddoomiyuhu maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa. Aniguna waxaan ahay Khaalid Fantastic. Tan iyo aragti noocan oo kaa, bye bye.